Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, Barwaqa Media, BMTV.
Waloo bogay xiisaheega, waloo bogay xiisaheega.
Degmada Guradamole ee gobolka Liibaan ayaa laga dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo ay ku baxayso adduun dhan 687 milyan oo bir, kuwaasoo isugu jira mashruuca biyogelinta degmada iyo ballaadhinta cusbitaalka darajada koowaad ee Guradamole. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo heer deegaan ayaa dhagax dhigay mashaariicdan oo door weyn ka qaadani doona dhibaatooyinkii ka jiray adeegyada biyaha iyo caafimaadka. Munaasabadii dhagax dhigga kadib, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mashaariicahani ay wax ka tari doonaan horumarinta adeegyada bulshada iyo abuurista fursadaha shaqo, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu dhimayo saboolnimada. Kadib marka la dhammaystiro mashaariicahan la dhagax dhigay ayaa waxaa ka faa'iidaysani doonaa in ka badan 32,000 oo qoys oo ku nool degmada Guradamole. Inkastoo ay degmada hadheeyeen dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada iyo shaqo la'aanta baahsan ee dhallinyarada haysata, haddana dowladdu waxay qaaday tallaabooyin shacabka looga faa'iideynayo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Si kastaba ahaatee, degmada Guradamole ayaa waxay caan ku tahay kheyraadka dabiiciga, webiyada, malabka iyo xoolaha nool. Nasruddin Xasan, BMTV, Jigjiga.
Ayaan aragga TV-ga iyo
BMTV.
Bishaaro, bishaaro.
Xirfadlayaal u tababaran fallada warbixintiyo xog kastood u baahan tahay.
Kuu soo bandhigaye xaqiiqde.
Bulshooy kala soco akhbaar, akhbaar, bulshooy kala soco akhbaar.